Madaxweynahayagu annaga waa Firdhiye. Ninkii nala dareenka ahaa ee xinjirtoo dhulka daadsan isa soo taagay, annaga gacanta nagu qabtay, noo istaagnaa, kaasaa annaga madaxweyne noo ah. Waxa weeye nin TV-ga wax ka daawanayay ama mukayf ku baxayey annagu ma dooranayno, madaxweynena nooma aha. Firdhiyaa madaxweynaha, Firdhiyaa madaxweynaha.
Waan soo dhaweynaya Cabdirisaaq Khaliif, laakiinse anigu Firdhiyaan wataa. Wakaa.
Waa Cabdisaaq oo soo dhaweysa, laakiinse Firdhiya.
Waan soo dhaweynaya, haa wallahi, shubtay laba koobi kale, laakiinse Firdhiyaan wataa anigu.
Aad iyo aad Firdhiyaa doon rajaynaysaa inuu soo
Anigu Firdhiyaan rajaynaya inuu soo baxo mar.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo diiday Cabdirasaaq Khaliif, doortayna Firdhiye. Iminka waxaa laysku haystaa hogaaminta jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Anigaa hogaamiye u noqonaya iyo anaa hogaamiye u noqonaya. Waxaa isku haystaa Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkii Firdhiyaha. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood laba qaybood bay u kala jabeen. Qaybi waxay wadataa Cabdirasaaq Khaliif, qaybna waxay wadataa Firdhiye. Shacabka haddaba ku nool magaalada Laascanood waxay taagan yihiin Cabdirasaaq Khaliif Somaliland intuu kitaabka Qur-aanka ugu soo dhaartay ayuu meel cidlaa Somaliland kaga soo dhaqaaqay. Innagana intuu kitaabka Qur-aanka inuugu dhaarto 30-ka jis ayuu meel cidlaa inagaga dhaqaaqaya ayay taagan yihiin. Kitaabkii uu Somaliland ugu soo dhaartay ayaa ninkan qabanaya, innagana kitaabkii ayuunbuu inuugu dhaaranayaayo hadhow toolana meel cidlaa unbuu inagaga dhaqaaqaya. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Somaliland khiyaami weeyaan. Waxa ay taagan yihiin shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood, sidaa uu Somaliland u khiyaamay ayuu inagana hee inoo khiyaamaya. Ninkii Firdhiyaha iyo Cabdirasaaq Khaliif ways hayaan. Magaaladii Laascanood ahayd yaa fere cidadood waxaa layskula jira in dagaallo culus ay ka dhacaan. Huwantu laba qaybood bay u kala jabtay. Qaybi waxay wadataa Firdhiye, qayb kalena waxay wadataa Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba imika waxaa laysku haystaa hogaaminta jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto laba qaybood bay u kala jabeen. Qaybi waxay raacsan tahay garaadada Cabdirasaaq Khaliif, qaybi waxay raacsan tahay Firdhiye. Shacabka ku nool magaalada Laascanood waxay taagayiin Firdhiye wuxuu ahaa ninkii wakhtiga adkaa yaana garab istaagay, laakiinse Cabdirasaaq Khaliif Somaliland buu la socday wakhtigii adkaa, walow markii dambe uu Somaliland uu ka soo baxay, uu xaggaa iyo jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood uu iska dhiibay. Cabdirasaaq Khaliif yaa kitaabkii uu ugu dhaartay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 30-ka jisaha ayaa qabanaya. Cabdirasaaq Khaliif kitaab qacanta miyaanu saarin? Yaa kitaabkaas uu qacanta uu saaray ayuunbuu Dhulbahantana qacanta u saaraya, meel cidlaa unbuu kaga dhaqaaqaya. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxa ay ku kaceen ninkii Cabdirasaaq Khaliif ah. Ama ha isku rogmadaan huwantu ama yaana isku rogmayn, magaaladii Laascanood ahayd sidaas iyay xaaladooda u ciirciiraysaa. Marba marka ka dambaysa xaaladda magaalada Laascanood way kasii daraysaa. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan, waayo dee huwanti laba qaybood bay u kala jabtay: qayb ka amar qaadata Firdhiye iyo qayb ka amar qaadata Cabdirasaaq Khaliif. Meeshii dawarsigii ay Dhulbaanta marka horeba ay wadeen ee Firdhiye uu ku dawarsanayay, maadaama Firdhiya hadda isku xulafo yihiin dowladda yar ee ku fashilantay xagga iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh, ee garaadada beesha Dhulbaantana Firdhiye way wataan, kala barh baa wata Firdhiye, qaar Cabdirasaaq Khaliif bay wataan. Meeshii magaaladii Laascanood ahayd waxaa loo kala baxayaa buur iyo berri baa loo kala baxaya. Waa ninkii ninba taagtii ayuu rogmin, ninba halkuu itaalkiisu dhigo ayuunbuu leeyahay. Ama Firdhiye ayaa hogaamiye ka noqonaya jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, ama Cabdirasaaq Khaliif baa u noqonaya hogaamiye jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba waxaa laysku haystaa waa jabhad yar oo ka dagaalanta magaalada Laascanood anaa hogaaminaya. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa ninka saddexaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu awoodda sarreeya. Haye, ninka saddexaad buu ahaa marka laga imaado madaxweynaha ee laga imaado Saleebaan, ninka saddexaad buu ahaa. Haye, sidaasoo ay tahay haddana qarankii Jamhuuriyadda Somaliland khiyaamo culus ayuu kula kacay, oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee kitaabkii 30-ka jis ee Qur-aanka ee ku dhaartay ayuu Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ku dhaartay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba uu daacad u noqonayo, laakiinse dalkiisi iyo dadkiisiiba daacad umuu noqon Cabdirasaaq Khaliif. Runta aynu isku sheegno, war Dhulbahante xaar muuqda kolba ha aasina. Cabdirasaaq Khaliif kitaabku uu Somaliland ugu soo dhaartay, Kitaab ahayn miyuu idinku dhaaranaya? Waa maya. Waxba waxba, halkana ha u riixina, halkana ha u riixina. War waxaa laysku haystaa waa jabhad yar oo ka dagaalanta magaalada Laascanood. Anigaa hogaamiye noqonaya, anaa hogaamiye noqonaya. Haddaba ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa maantaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba dadkii soo dhaweynaya waxa ay taagan yihiin: annagu Cabdirasaaq Khaliif waan iska soo dhaweynaynaa mooyaane, Firdhiye ayaan annagu aan wadanaa, Firdhiye ayaan annagu aanu doonaynaa inuu noo sii ahaado hogaamiyaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. War hadduu bay sii gooday. War dhul baatay, dhulka lays meeshan yaree laysku haystay iyo dhulkan yar een waxba soo saarba lahayn, dhaqaalan aan lahayn, ee Firdhiya habeen iyo maalin uu ka dawarsado, ay garaadadii beesha Dhulbaante ka dawarsadaan, ee xaalkeeda la og yahay, miyaa la iminkana ay isku haystaan Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif? Bal aynu eegno kolba ninkii ku guulaystaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa yaa ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban. Maantana waxaynu arkaynaa jabhaddii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood in hogaaminteedii la isku haysto. Ninka Cabdirasaaq Khaliifa waa eeg ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilka weyn ka hayay ayaa maanta waxa uu gorgortan uu geliyey ama uu ku tartamayaa waa jabhad yar oo ka dagaalantay magaalada Laascanood inuu isagu hogaamiye u noqdo. Eeg, Firdhiya meesha ku gaajoonaya, waxba ma hayaan, xaarkaa ku dhex gubanaya. Waxay taagan yihiin: "Ilaahow Somaliland maruu noo soo celibay," ayay dadkani ay taagan yihiin. Ciiddii inay cunaan iyo dhagxaanta ay cunaan ayay in yar ay u jiraan. Firdhiya waxaa la moodayaa meesha Laascanood inuu adduunyo ku qabo, laakiinse adduunyo kuma qabo. Waleeya bile, habeen iyo maalin wuu ka dawarsadaa. Been idiin sheegi maayo, wallahi, wallahi wuu ka dawarsadaa Firdhiye. Firdhiye isagaa wallahi ka dawarsada. Magaalada Muqdisho 2 bilood buu joogay Firdhiye. Labada bilood uu joogayba wallahi dawarsi buu ku jiray, dawarsi ayuu ku jiray. Wuu dawarsanayay, xaarkaa ku dhex gubanayay. Muxuu hayaa? Wax alliyo wuxuu hayo oo haba yaraatee ma jirto. Marka runta la isku sheegayo, yaa 30kii jis ee kitaabka ee Qur-aanka Kariimka oo Cabdirasaaq Khaliif ugu dhaartay Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Haye, Dhulbahaanta markaasay ka daba socsocdaan, ay ka daba wareegaya: Cabdirasaaq Khaliif waa sidan, waa mujaahid. Maxaa mujaahida? Ninka kitaabkii Qur-aanka ee ku dhaartay baa ninka qabtay ee haye. Bal waxaan idiin hayaa Cabdirasaaq Khaliif oo shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood ay naceen, ee magaaladii shiid lagaga saaray magaalada Laascanood ay. Bal in yar yar daawada, iyo Firdhiya oo dhooshaas ku qoslaya. Bal in yar muuqaalkaas daawada.
Madaxweynaha iyagu annaga waa Firdhiye. Ninkii nala dareenka ahaa ee xinjirtoo dhulka daadsan isa soo taagay, annaga gacanta nagu qabtay, noo istaagnaa, kaasaa annaga madaxweyne noo ah. Waxa weeye nin TV-ga wax ka daawanayay ama mukoyf ku baxayey annagu ma dooranayno, madaxweynena nooma aha. Firdhiyaa madaxweynaha, Firdhiyaa madaxweynaha.
Waan soo dhaweynaya Cabdirasaaq Khaliif, laakiinse anigu Firdhiyaan wataa. Wakaa.
Waa Cabdisaaq oo soo dhaweysa, laakiin Firdhiya.
Waan soo dhaweynaya, haa wallahi, shubtay laba koobi kale, laakiinse Firdhiyaan wataa anigu.
Firdhiyaa doon rajaynaysaa inuu soo
Anigu Firdhiyaan rajaynaya inuu soo baxo mar.
Weli ka arkaya waa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo diiday oo shiid kaga saaraya magaaladii Laascanood ahayd ninkii Cabdirasaaq Khaliifa. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxay leeyihin: "War annaga Firdhiye, Firdhiye cidaan aan ahayn dooni mayno, Firdhiyena cidna ku doorsan mayno." Ninkii Cabdirasaaq Khaliifa waxa ay taagan yihiin: "Miyaan ahayn ninkii Somaliland intuu kitaab Qur-aana ugu soo dhaartay yaa meel cidlaa kaga soo dhaqaaqay? Annagana kitaabkii ayuunbuu nuugu dhaaranaya, meel cidlaunbuu nagaga dhaqaaqaya, laakiinse Firdhiye annaga meel naga aadi maayo," ayay taagan yihiin shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood xaaladeedii waynu ognahay. Marba marka ka dambaysa saasay usii heedadaabaysa, kolba saasay u ciirciiraysa magaalada Laascanood. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan. Ninkii Cabdirasaaq Khaliifa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood ahayd. Dadkii soo dhaweynayay waxay taagan yihiin: "Waanu iska soo dhaweynaa mooyaane, annagu Firdhiyaan wadanaa, Firdhiya annaga noo madaxweynaa." Iyo Firdhiyo hee dhooshaa ka qoslaya, labadaas ayuu Firdhiya ka qoslaya. Wuxuu taaganyay: "Saasaan ku waday, wanagaa la helnay," ayuu taagan yahay Firdhiye. Haddaba waxaa laysku haystaa jabaadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, anaa hogaamiye u noqonaya iyo anaa hogaamiye u noqonaya. Waxaa isku haystaa waa Firdhiye oo isaguna dawarsanayay ayaamihii ugu dambeeyey uu joogay magaalada Muqdisho, labadii bilood ee u dambeeyey uu soo dawarsanayay, iyo Cabdirasaaq Khaliifo oon hantiba haynba, oo hantidiisii Somaliland kaga cararay. Wixii hanti uu lahaa Cabdirasaaq Khaliif Somaliland buu kaga cararay. Sidaa gaadhiga yaraa waaguu la baxsaday ayuu islahaa waxaad ku kasbatay quluubta shacabka Magaalada Laascanood ayaad ku kasbatay. Waa kii Firdhiye ku wareejiyey gaadhigiisi, idhi kaa gaadhigaasaan Somaliland kala soo baxsaday. Waa kaa gaadhay. Ninkaa kitaabkiibaa haya, kitaabkii Qur-aanka ee uu ku dhaartay ayaa Cabdirasaaq Khaliif haya. Haye, ninkaa tuuggaa ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisii iyo dalkiisii ugu dhaartay inuu dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u haanayo, yaa Dhulbahante makaasay arxan ka sugaya? Makaa ayuu Dhulbahanta arxan ka sugaya oo doonaya Dhulbahante inuu hogaamiyo u noqdo? Indhahaan arkaayo, indhahaan arkaayo, Dhulbahante Somaliland buu kusoo biyo shubanaya, waxaana Somaliland gacanta uga soo gelinaya Dhulbahante Cabdirasaaq Khaliif. Nimaan Cabdirasaaq Khaliif ahayn Dhulbahante Somaliland ku soo celin maayo. Waanu sugaynaa annagu. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxaanu leenahay, Firdhiya intaad tuurtaan Cabdirasaaq Khaliif soo doorta, waayo Cabdirasaaq Khaliif ee Somaliland dib uu ugu soo celinaya Dhulbahante. Saasaan baa muuqata. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe ku saxmimada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina.